بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii lixaad ee ka mid ah casharadii aan ku sharxaynay kitaabkii Almuqadima Alajruumiya lisheekh Abi Cabdillaahi Moxamed bin Moxamed bin Daawuud Alsanhaaji calayhi raxmat ullah. Intaan cashir guda gelin cashirkii shanaad su'aalihiisa, insha Allahu tacaala, waxaan soo qaadanay sheli rafcada afar calaamay leedahay. Afarteeda calaamo waxaan soo qaadanay damma calaamaadkeedii iyo waawdi, damma iyo amaakinteedii, waawdi iyo amaakinteedii, aliftii iyo amaakinteedii, iyo nuuntii iyo amaakinta ay degtay. Haddaan ku hormara damada, meeqaa amaakin ay leedahay? Afar amaakin bay leedahay: fi lismi almufrad, jamc taksiir, jamcu ana saalim, ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay. Waxaa ku xigtay waawdu. Waawdu meeqay leedahay? Laba. Waa kuwe? Jamcu almudakar saalim iyo asmaa'u alkhamsa, soo ma aheen? Wa hiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa afuuka wa duma. Jamcu mudakar saalim mithaali: جاء المسلمون، صحيح. جاء زيدون. Jamcu mudakar saalim waxaan nidhi waa wixii ku tusiyey laba wax ka badan min ithnayni biziyaadatin fi aakhirihi, biziyaadati alwaaw wannuuni fi xaalati alrafci, saxiix. Laba shay baa isaga laga soo dhisaa. Waa kuwa labada shay? Waa calam iyo sifa, saxiix. Calamka shuruuddiisa maxay tahay? An yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaali min taa'i taaniithi, sax, wa min altarkiibi wa min alicraabi bixarfayn. Haye, sifadana an takuuna sifatan limudakarin, sax, caaqilin, khaali min taa'i taaniithi, laysat min baabi afcali faclaa walaa min baabi faclaani faclaa. Ayib, jamc dakar saalim waad ka baxdeen. Asmaa alkhamsa mithaali: jaa abuuka wa akhuuka wa xamuuka. Maxaa lagu godaa iyada? Waaw. Shuruuddeeda maxay tahay? An takuuna mukabara. Horta mufradda waa inay noqoto, sax. Lama tatniin kara, lamana jamcina. Haddii la jamciyo ama la tatniya, baabka way ka baxaysaa. Waa inay noqoto mufradda, sax. Wa shardiga labaad an takuuna mukabara, mid weyn. Haddii la tasghiiriya ayadana waa baabka waa ka baxaysaa. Shardiga saddexaad mudaafatan, axsant, waa ina la idaafiya. Haddii la idaafada laga jara, waaw laguma godi karo. Shardiga afraad idaafatuha ligayri yaa ilmutakalim. Yaa almutakalim waxaan ahayn waa in loo idaafeeyo. Haddii yaa almutakalim loo idaafeeyo, baabka way ka baxaysaa. Afartaa shardi waxay ahayn shuruud caam ah. Ayib, saddex shardi oo waxaa jira khaas ah. Duuda shardigeeda maxay tahay? Fuu horta shardiga maxay tahay? An takuuna khaaliya min almiim. Miim waa inay wadanin. Haye, duuna bimacnaa waa inay noqoto saaxib, waa in loo idaafeeyo ismi jinsi daahir ah. Shuruudda toddobada marka laga hela asmaa alkhamsa, afarta caamka iyo saddexda khaaska ah, waaw baa lagu godi. Ayib, alifti imaw. Alifti iida maxaa lagu godaa? Kor u qaad maska. Maxaa say horta? Ya tathniyat alasmaa'i khaasa. Mithaali: جاء الرجلان، صحيح، وقال الرجلان، جاء الرجلان، جاء زيدان. تثنية الأسماء شروط ملذ سديت شرطي، أحسنت. وأكو سديت كشرطي: أن تكون معربة، صحيح، مفردة، نكرة وإن نغط يا وإن غير مركبة أين نغط، موافقا في اللفظ وموافقا في المعنى، أن يكون له مماثل، صحيح، ألا يغني عنه غيره، أحسنت. Sideedkaa shardi marka laga hela waxa weeyaan tathniyada alif lagu godaa: jaa zaydaani, jaa rajulaani.
Nuun baa ii soo hartay. Nuunta ayada maxaa lagu godaa?
Thubuutu nuun.
Haa, maxaa lagu godaa
Nuunta?
ayada? Intay gashaa macnaha?
Afcaalu khamsa.
Afcaalu lkhamsa. Afcaalu lkhamsa maxaa laga wadaa?
Afcaalu khamsa waxaa lagu wadaa Shan ficil waay.
Waa shan ficil. Aha, tusaale maalan.
Oo mithaal ahaan yafcalaani.
Yafcalaani iyo tafcalaani. Aha.
Yafcaluuna, tafcaluun.
Yafcaluuna iyo tafcaluuna, saxiix, iyo tafcaliina.
Tafcaliina.
Khulaasada marka waxay tahay waa ficil kasta oo alif lithnain lagu dara, ama ha noqdo mid lala hadla mukhaadaba tafcalaani, ama ghaa'ib ha noqdo, ama ficil kasta oo lagu dara waaw ljamaaca sidii yafcaluuna iyo tafcaluuna, ghaa'ib iyo mukhaadab, iyo ficilka lagu dara yaa lmu'anath mukhaadaba. Ayada marka afcaalu khamsa la yidhahdaa, magac kalena waa leedaha, amhilatu lkhamsana waa la yidhahdaa. Intaa waxa waye casharka shila buu ku saabsanaa. Khulaasada marka
Khulaas.
baabka khulaasay waxaan rabaa 13 shay inaad ka soo saartid baab rafca.
Kow, amaakintii rafcadii calaamooyinka waa afar.
Afar calaamo, waa kuwa afarta calaamo?
Aldamatu walwaawu walalifu wannuun.
Saxiix, addamatu walwaaw walalifu wannuun, afartan waxaa la yidhahdaa calaamaat rafci, rafcada calaamaadkeeda waay. Ayib, afarta calaamo halka dhig. Calaamo kasta waxay leedahay amaakin. Damada u horreysa?
Damada ugu horeysa ficlu ism almufrad, jamcu taksiir, jamcu muanathu saalim, ficil mudaaric.
Ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaaric alladhi la. Afartaa waa ka haya.
Afartan iyo waxaad ku daraysaa.
Afartaa horta ku soco, amaakinta ku soco. Afartaa meesha dhiga. Waawda imaw.
Wowdii ma waa sax.
Aha.
Wowdu waxaad dhigaysaa laba boos.
Waa kuwe?
Jamcu mudakaru saalim, asmaa alkhamsa.
Jamcu taksiir saalim, asmaa alkhamsa, axsant. Labadaa marka ku darsa afarta hore.
Waa lix.
Lix. Imaw alifti.
Aliftii tathniya ay tegeysaa.
Haya, meeqa? Hal soo ma? Haye, ku darsa marka lix, hal ku dar.
Waa toddoba.
Haye, nuuntina?
Nuuntiyaana hal boos way.
Hal.
Hal meel.
Meeqay noqdeen marka amaakinta?
Sideed.
Axsanta, ada waad fiicanta. Sideed amaakine maxaa lagu daraa, sheekhi? Soo ma joognaadi shiri? Ha, haye, dhamaysa marka adi.
Sideed waxaa lagu darayaa
Afarta calaamaadka.
Afartii calaamaadka lagu daraya.
Meeqay noqdeen?
Waxay isku noqdeen 12.
12.
Rafcidii.
Rafcadiyaa lagu dari, axsant. 13 saasay kumaadeen. Intaa waa isla socotaan soo maaha? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Calaamaatu nasbi. Walinasbi, nasbihi waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamo: alfatxatu fatxa, iyo walalifu alif, iyo walkasratu kasra, iyo walyaau ya, iyo waxadfu nuun. Baabka maanta aad buu u fudud yahay baabkii hore. Yaa sheekh, gabarh kaa maqana ayada loo shaqa kuma lehin, kuma jirto. Afcaalu lkhamsa gabar maqan maba ku jirtoba. Afcaal khamsaha waxaa weeyaan laba ninood la hadlaysa iyo laba ninoo maqan iyo jamaaco badan oo raggood la hadlay, jamaaco badan oo rag oo maqan iyo gabartoo aad la hadlay. Gabadha waa inay mukhaadabo noqoto, gabar qaa'ibo kuma jirto. Ayada qaa'ibo kuma jirto. Baabkan baabu nasba aad buu u fudud yahay. Intii hadda aad soo marteen oo sideedkii la icraabay: isim mufrad, jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaaric, maxaa la yidhahdaa, jamcu dikr saalim, asmaa alkhamsa, amhilatu alkhamsa, soo toddoba ma kuwii unbaa soo noqona, kuwii unbaa soo noqona. Marka wax weyn saa u adag ma, insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekh: walinasbi, nasbihi khamsu calaamaatin, shan calaamay leedahay. Nasbada waa qaybta labaad oo aqsaam alciraab ka mid ah. Aqsaam alciraab meeqay ahayd? Afarta waa kuwe? No, aqsaam alciraab: alrafcu walnasbu walkhafdu waljazmu. Hadda waxaan soo dhammaynay rafcaan soo dhammaynay, waxaa ku xigtay nasba, soo maaha? Nasbadii ku xigtay shan calaamay leedahay. Nasbadii shan calaamay leedahay. Shanta calaama maxay tahay? Kow, calaamadda koowaad alfatxatu, kordhig, waalalifu laba, waalkasratu saddex, Walyaa'u afar, wa xadfu nnuuni shan. Shan calaamo ma haysaan? Shantan calaamo yaa asal leh? Sidii aan soo marnay, afartii calaamo oo rafcada ee dama asal lahayd, soo maaha? Saddexda kalena faracay ahaayeen. Shantan calaamo yaa asal leh? Fatxada asal leh. Afarta soo hartina waa furuuc ama waa naa'ib can ilfatxati. Intaas sooma garanayn? Waa un tii hore camal, wax oo iska bedelna maaha. Dhan kale haddaan u bedelna, shantan midna waa xaraka, afarna waa xuruuf. Tan xarakada waa tee? Fatxada waa xaraka, waa kordhig. Ama alif iyo kasre iyo ya iyo xadfu nuun inta maxay tahay? Waa xuruuf. Soo sax ma ah? Xuruuf waa. Haddaba fatxada asalka ahayd soo qabo marka. Calaamaadka de waa iska fududin, waa shanta unba saa u qabanaysaa. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay noqotaa fatxadii calaamatan astaan linnasbi, nasbay calaamo noqotaa, fii alaaati mawaadica, saddex boos gudahood. Saddex boos ayay macnaha iida degtaa. Fi lismi almufradi, ism mufrad markii la kordhigayo fatxa lagu kordhigaa, kow. Wa jamci taksiiri, jamci taksiir markii la kordhigaana waxa weeyaan fatxa lagu kordhigaa, laba. Waalficli almudaarici, ficilka mudaaric, idaa dakhala hadduu galo calayhi korkiisa naasibun wax kordhiga, walam yattasil biaakhiri shayun, aakhirkiisna ay waxba la xiriirsanin. Ficilka mudaaricna asaga markii la kordhigayo fatxa lagu kordhigaa. Saddexdanay degtaa fatxada. Soo fiiri halkan, fatxada soo kordhig ma ah iida amaakinta ay sii degaysa waa saddex bis ah, wax dhib ma laha. Saddexda waa kuwe? Kow waa ism mufrad. Ism mufrad tacriiftiisa iyo wixiis kulli waad soo barateen. Maxaa lagu gudi jiri? Damma. Axsantum. Jaa zaydun soo maheen? Maanta marka la kordhigaayo waxaa lagu kordhigaa fatxa. Miithaal: ra'aytu hee zaydan, ra'aytu muxammadan. Isimka mufradka ah ha noqdo mudakar, ha noqdo mu'anath. Mu'anath mithaaliya: ra'aytu hindan baad leedahay, ra'aytu caa'ishata. Samaarad jaa'at caa'ishatu soo lama gudi jirin? Caamilu rafci markuu gala, caamilu nasbi baa hadda geli, caamil kordhig raadinaya. Ra'aytu waxaan leeyahay marka waa ficli faacila, wixii ka dambeeya waa in la kordhigo, waa mafcuul. Ra'aytu waxaan arki, zaydan baan arki, asoo mudakar ah. Asoo mu'anath soo qabta: ra'aytu caa'ishata, faatimata, hindan. Soo maarid? Ayib, xarakada hadda waa daahir. Waxaad ii keentaan xarakadii muqadarka aan soo marnay saddexdii mid ka mid ah. Jaa iska dhaaf, ficilka rafca iga dhaaf, rafca ma joogno. Ra'aytu Muusa. Ra'aytu hadda fiiri, ficili faacil. Muusa waa kor dhigan yahay hadda, soo ma kor dhigna? Waa kor dhigan yahay, laakiin xarakadii aw xarakada way ku qadaran tahay. Inay bannaanka imaada maxaa diiday? Waa soo barateena. Tacadur. Axsanta, tacadur. Xaraka kama daahiraysa. Muusa mafcuulu bihi mansuub. Ra'aytu markaa aragta, ra'aytu Muusa aad tirahda, ra'aytu ficil wa faacil, Muusa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun waxa weeyaan calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur baa leeyahay. Tacadur baa diidi inay banaanka imaado xarakadii. Ayadoo hiqal le soo qabta: ra'aytu alqaadiya, way ka daahiri ida. Hiqalka sidiisaba markii xaalatu nasba la joogo xarakada way daahiri. Iyadoo munaasaba soo qaba: ra'aytu ghulaamii, ra'aytu kitaabii baad leedahay. Idan waxaan fahnay isimka mufradka ah waxaa lagu kordhigaa fatxa, ha noqdo mudakar, ha noqdo mu'anath, xarakada ha noqoto daahira, ha noqoto muqadara. Taqdiirka saddexdii ha noqdo tacadur sidii Muusa, ra'aytu Muusa, ha noqdo hiqal, ra'aytu alqaadiya, inkastoo ka daahiraysa asaga oo aan lagu qadarayninba, ha noqdo munaasaba, ra'aytu munaasabaha ghulaami. Waa mithaalin ism mufrad halkaa uga baxa. Kan labaad waa jamcu taksiir. Hadda maanta idinma baraya jamcu taksiir iyo waxyaalaha taksiirka ku keena waa soo barateen lixdii, laakiin hadda waxaan rabnaa un qaabka loo kordhigayo. Jamcu taksiir soo qabta soo xaalatu rafca joogo muxuu ahaa? Jaa alrijaalu. Axsanta. Maanta ra'aytu un geli, caamil un kordhiga geli. Ra'aytu arijaala, waa intaa bis. Soo ma fudud? Ra'aytu rijaala baad leedahay. Hadda marka waa mudakar, asagoo mu'anath soo qaba: ra'aytu alhunuuda. Hindun waxaa lagu jamci jamcu taksiir hunuud. Ra'aytu alhunuuda baad leedahay. Xarakadii hadda ma daahira amase waa muqadara? Waa daahira. Ayadoo muqadara soo qaba: ra'aytu alusaara. Ha, usaara waa jamcu taksiir. Ayib, asagana aan ka baxna.
Kan saddexaad waxaa la yidhi ficil mudaaric. Ficil mudaaric maxaa lagu godi jiri? Damma. Axsantum. Mithaali yadribu, ya'kulu sameheen. Maanta ficilkii noocaas ahaa waxaad uun kor ka gelinaysaa wax kordhiga, an iyo lan iyo waxyaalaha geli. Lan yadriba, saxiix. Alam ya'ni liladiina aamanuu, maxaa ka dambeeya? An takhshaca quluubuhum. An firi, an baa gashay, ficilkii waa la kordhigay, an takhshaca. Ha, idan asaga saasaa loo kordhigaya. Waxaa weeye lan yadriba, lan ya'kula. Aayadda Qur'aanka waxay tidhi lan yanaala Allaha luxuumuhaa. Lan yanaala, hadda yanaala soo ficil mudaaric maaha? Ma godihii ma soo kordhigin? Maxaa lagu kordhigay? Lan baa lagu kordhigay, laakiin calaamadda maxay tahay? Fatxa dheh, fatxa lagu kordhigay. Idan fatxa saddexdeeda waa fahanteen: ism mufrad iyo jamcu taksiir iyo ficil mudaaric haddii kor aad ka galan naasib. Waa intaa bis ah, iska fiiri. Faama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan linasbi, nasbay calaamo noqotaa, fi alaaati mawaadica, saddex boos gudahood. Fi lismi almufradi, isimka mufradka ay calaamo noqotaa, wa jamci taksiir, jamcu taksiir, walficil mudaaric, ficil mudaaric, idaa dakhala hadduu galo calayhi dushiisa naasiban mid wax kordhiga, walam yattasil biaakhirihi shayun, aakhirkiisana ay waxba la xiriirsanin. Aakhirkiisa ay waxba la xiriirsanin waa haysanaa umalaynaa. Maxaa laga wadaa? Nuuna tawkiid inuu niswa in laga ilaaliyo kow. Arrinta kale maxay tahay? Alif الاثnain, waaw aljamaaca, yaa almu'anath almukhaadaba. Axsantum. Intaa waa in laga ilaaliyo. Ficilkii ay inta aan gelin korna laga soo geliyay wax kordhiga, waxaa lagu kordhigaya fatxada. Ayib. Wa ama alalifu, aliftii soomaha calaamadda labaad, fatakuunu waxay noqotaa aliftii calaamatan astan lilnasbi, nasbay calaamo noqotaa, fi lasmaa'i alkhamsa, asmaadii shantaheed, asmaa alkhamsa. Wa hiya asmaadaas naxw ra'aytu abaaka, aabbahaan arki, iyo wa akhaaka, walaalka aan arki, wamaa ashbaha dalika, wixii la mid ah. Calaamadda labaad gal. Tii koowaad waan ka soo baxnay mugto. Calaamadda labaad oo nasbada leedahay maxay tahay? Waa alif, soo maa? Alif markii kordhiga la joogo hal boos bay degaysaa. Waa kay halkaa boos? Asmaa alkhamsa. Asmaa alkhamsa soo ma soo baranin? Maxaa lagu godi jiri? Waaw, axsantum. Si fiican u haysaan mawduucaas. Maanta asmaadii waawda lagu godi jiray, jaa abuuka, akhuuka, xamuuka ahayd, waxaa lagu kordhigayaa alif. Seen leeyahay? Ra'aytu waxaan arki, abaaka aabbahaan arki. Hadda fiir, ra'aytu ficil wa faacil, abaaka waa mafcuul kii la arki waay, soo ma? Abaaka aabbahaan arki, shuruuddan waa taam. Fiiri, abaaka mafcuulu bihi mansuub, waa la kordhigay. Calaamatu nasbihi, calaamada loo kordhigay maxay? Alalifu. Fatxa ma jirta. Calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa. Abaa mudaaf walkaafu mudaafu ilayhi. Soo war cad maaha? Intaa bis waa. Idan ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalika, ida waa kaas. Iska fiir. Wa ama alalifu, alifti, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lilnasbi, nasbay calaama noqotaa, fi lasmaa'i alkhamsati, asmaada shantaheed, naxw ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalika. Maxaa iska wadaa? Dhammay saddex shantaba. Ra'aytu abaaka wa akhaaka, ehe, wa xamaaka, ehe, wafaaka dhe, fuuka maaha, wafaaka, ehe, wadaa maalin, waduu maaha, daa waa la kordhigaa mugta, wadaa maalin. Shantaba saas isu raacinaysaa. Ayib. Wa ama alkasratu, kasradii soo maaha, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lilnasbi, nasbay calaamo noqotaa, fi jamci almu'anath saalimi, fii jamci almu'anath saalim, jamcu saalim markii la kordhigayo kasra lagu kordhigay. Calaamadda saddexaad waa iska fudud cashirkan. Calaamadda saddexaad waxaa weeye kasra. Kasra iyada hal boos ay iyadana degaysaa oo ah jamcu anas saalim. Jamcu anas saalim maxaa lagu gudi jiray? Damma. Mithaale jaa'at almuslimaatu samehen ha, yaa ayuha الnabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu. Soo ma aragta aayadda? Fiiri, idaa jaa'aka almu'minaatu waa la goday. Fiiri, waa jamcu anas saalim. Ayib, hadda maanta waa la kordhigay jamcu anas saalim. Marka la kordhigayo waxaa lagu kordhigaa kasra, oo kasra soo hoos dhig maaha. Maanta hoos dhigi baabkeeda ma joogto. Maanta kasraa wax lagu kordhigi. Warkaas ka warrama. Hadhowna waxaan arki doonnaa ow fatxa wax lagu hoos dhigi. Fatxa soo kordhigi ma ahayn, iidoo hoos dhig baan arki doonnaa, laakiin haddana kasra oo kordhig baan hadda joognaa. Idan kasrada soo hoos dhig ma ah. Hoos dhig iyadoo ee maanta waxay naa'ib ka tahay fatxa. Kasraa maanta waxaa weeyaan kordhig bay noqon, iidaa wax lagu kordhigi. Tusaale maalan, khalaqa allaahu alsamaawaati baa tiri. Alam tara ana allaha khalaqa asamaawaati. Soo maarka khalaqa waa ficli faacil, Khalaqa faacilka waa Allah, Ilahay baa wax abuuray, soo maha? Samaawaadkiina waa mafcuulkii la abuuray. Haddaba samaawaadkii maanta waa la kordhigay. Maxaa lagu kordhigay? Kasrada lagu kordhigay. Markaad icraabaysa waxaad leedahay khalaqa allaahu, khalaqa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi, allahu faacilu khalaqa marfuuc calaamatu rafcihi, soo ism mufrad maaha? Maxaa lagu goday? Damatun daahiratun fi aakhirihi. Alsamaawaati waa mafcuulu bihi mansuub, waa kordhigan yahay, calaamatu nasbihi ku dhawaaq alkasratu dheh, kasrada soo maaragt, calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu almu'anas Saalim. Waad barateen hataa icraabta, waad fahanteen. Idan waa sidaas. Khalaqa allahu samaawaati, ha, ina alfatayaati baad leedahay, ina almuslimaati, soo maarat, ina almuslimaati waa la kordhigaya. Kordhiga marka waa hoos dhiga naftiisa. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan linasbi, nasbay calaamo noqotaa fii jamci almu'anathi Saalim. Jamcu almu'anath Saalim markii la kordhigayo kasraa lagu kordhigaa, asaga warkiisa waa fududahay. Wa ama alyaau, yadii soo maaha, fatakuunu waxay noqotaa yadii calaamatan astaan linasbi, nasbay calaamo noqotaa fi tathniyati, tathniyatu lasmaa'i, asmaada kooda la labalabay, iyo waljamci, iyo jamci. Jamc haddaa la iska idlaaqa jamc almudakar Saalim laga wadaa, la soco qoro. Waljamcidaas waxaa laga wadaa jamcu almudakar Saalim ayaa laga wadaa. Haddaba ya'di baan soo gaarnay, calaamadii afraad, soo maa? Calaamadii afraad ayada laba boos ay degaysaa. Labada boos waxaa weeyaan muhanna. Muhanna maxaa lagu gudi jiray? Ya, aha, waad saxan tahay, alifa lagu gudi jiray. Qaala arajulaani, soo maheen? Qaala rajulaani, jaaa zaydaani. Muhanihii alif lagu gudi jiri maanta markii la kordhigayo ya baa lagu kordhigi, ya baa lagu kordhigi. Mithaal, ra'aytu zaydayni baan leeyahay, jaaa zaydaani, soo ma ahayn? Alif soo laguma gudi jirin. Ra'aytu maxaan leeyahay hadda? Zaydayni. Ha, ya-daasaa lagu kordhigi. Jamc almudakar saalimna imaw. Jamc mudakar Saalim asaga maxaa lagu gudi jiray? Waaw, axsantum. Asagana ya baa lagu kordhigi. Seen leeyahay maalan ra'aytu zaydiina, ya ya. Meeshaa marka waxaa ishkaal ka imaanayaa, muhanihina ya baa lagu kordhigi, jamcina ya baa lagu kordhigi, soo isma dhexgelaayaan? Isma dhexgelaayaan. Waxay isu dhexgelaynin ya'da muhanaha waxaa la yidhaahdaa almaftuuxu maa qablaha, almaksuuru maa bacdaha. Qaacidadaas fiiri: yaau lmuhana almaftuuxu maa qablaha, almaksuuru maa bacdaha. Jamcan waa cagsigiisan leeyahay, almaksuuru maa bacdaha, almaftuuxu maa qablaha. Soo ma fahmin? Waa la isdaba marinaya. Ya'da muhanaha, ra'aytu zaydayni markaad tirahda, ya'da xarafka ka horreeya waa in la kordhigo muhanaha, xarafka ya'da ka dambeeyana waa in la hoos dhigo. Waxaa la yidhahdaa almaftuuxu maa qabla alyaa'i, almaksuuru maa bacda alyaa'i. Taa waa muhana. Jamcan waa cagsi. Cagsigiisa muxuu noqonayaa? Almaksuuru maa qabla alyaa'i, ehe, almaftuuxu maa bacdaha. Aan ku celi. Yaau lmuhana waxaan leenahay almaftuuxu maa qabla alyaa, almaksuuru maa bacda alyaa. Zaydayni, soo ma? Zaydayni daalka waa kor dhigan, fiiri, deyni nuuntan waa hoos dhigan yahay, yaadi dhexda ay ku jirtaa, soo ma? Jamcana waa cagsi. Muxuu noqonaa marka jamca? Ya almaksuuru maa qabla alyaai, almaftuuxu maa bacda alyaai. Tusaale, zaydiina, diina waa kaa. Taa bisaa lagu kala saaray. Haddii taa la waayo waa isku dhex qasmayaan. Idan labadaba ya baa lagu kordhigi. Hadda ra'aytu zaydayni soo aan icraabna. Ra'aytu ficil faacil, zaydayni mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxa liannahu muhanan. Ayib, jamcina imaw. Ra'aytu zaydiina, zaydiina mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mudakar Saalim. Intaa waa fahanteen. Waxaad un ka kala duwaysaa bis xarakada ya'da ka horraysa ka dambaysa, intaasay ku kala yihiin. Waama alyaau yaadi fatakuun waxay noqotaa yaadi calaamatan astaan linasbi, nasbay calaamo noqotaa fi tathniyati. Tathniyada haddaa la iska waxaa tathniyatu alasmaa'i baa laga wadaa, asmaada kuwooda la labalabay. Waljamci, jamc haddaa la iska idlaaqana waa jamcu lmudakari Saalim baa halkaa laga wadaa, lianna jumuucdu saddex bay ahaayeen, soo maaha? Jamcu taksiir iyo jamcu Saalim iyo jamcu mudakar Saalim. Laba waa laga soo hadlayba. Jamcu taksiirna waxaa la dhahay waxaa lagu kordhigaa Fatxa haddaan soo marnay. Jamcu mu'anas saalim maxaa lagu kordhigay? Kasra. Maxaa kuu soo haray bis ah? Jamcu mudakar saalim ya-da baa lagu kordhigay. Wa ama xadfu nuuni, xadfu nuun soo maaha, fayakuunu wuxuu noqdaa xadfu nuunki, nuunta oo la xadfo, calaamatan astaan linasbi, nasbu calaamo noqda fi lafcaali alkhamsati, afcaasha shantaheed, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godaalkeediiba uu ahaaday, ama rafcuhaa godaalkeediiba bihabaati nuuni, nuunta sugitaankeeda uu ahaaday. Khabarka halkaa dejin. Halkan waxaa inooga dambeysay calaamadii shanaad oo calaamaatu nasbi ah, waa nuun, xadfu nuun baa la yidhahdaa, nuunta oo la xadfo. Xadfu nuun iyada hal boos buu degaa oo la yidhaahda afcaalu lkhamsa. Afcaalu lkhamsadii aan soo marnay oo ahayd tafcalaani yafcalaani, tafcaluuna yafcaluuna iyo tafcaliina, soo shan ma aheen? Shantan maxaa lagu godi jiray? Nuunta oo la sugo. Tafcalaani ficil mudaaric marfuuc, calaamat rafcihi hubuutu nuuni, soo ma aheen markii la goday baaba rafcaan joognay? Hadda maanta nuunta baa la xadfi, nuunta baa la xadfi, xadfu nuunkaa lagu kordhigi. Aayad qur'aana waxay tahay, lanna naxwada moogta waxa loo baranaa waa inaad qur'aan ku tadbiiqisaan oo sunnada aad ku tadbiiqisaan oo ku fahantaan. Qowluhu tacaala fain lam tafcaluu, aayat suurat albaqara, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii waquuduha annaas. Walan tafcaluu hadda soo qaba, lamta kala ha ii dambaysa, fain lam tafcaluu ha ii dambaysa. Waxaan rabaa walan tafcaluu, lantaas ficilka ay gashi way kor dhigtay, soo ma? Tafcaluu waa ficil mudaaric oo mansuub ah, la kordhigay. Maxaa lagu kordhigay? Lantaa lagu kordhigay. Calaamatu nisbi, calaamadii maxay lagu kordhigay? Xadfu nuuni. Asalka maxay ahayd? Tafcaluuna, taktubuuna, soo ma ahayn? Tafcaluuna iyadoo ahayd, lan haddaad gelisa maxay noqoni? Lan tafcaluu. Hay, taqra'uuna, lan geli bal, lan taqra'uu, lan taqra'uuna haddaad tirahdo lagu qosli. Lan taqra'uu aad leedahay, lan taqra'uuna la, laana nuunta iyo lanta ma kulmayaanba, wayba xadfiyeysaaba. Ayib, waxaan ku dhahay maalan taktubaani, lam lan geli, lan taktubaa ma qoraysaan. Lan xarfu nafyin wa nasbin. Taktubaa waa ficil mudaaric mansuub la kordhigay, calaamatu nasbihi xadfu nuuni, nuunta oo la xadfi. Idan marka afcaalu khamsihi shantaha markii la kordhigayo maxaa lagu kordhigayaa? Xadfu nuun, nuunta oo laga xadfay bisa lagu kordhigi. Wa ama xadfu nuuni, xadfu nuun sama, fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan astaan linasbi, nasbu calaamo noqdaa fi lafcaali alkhamsati, afcaashi shantaheed, allatii rafcuhaa taasoo rafcuhaa, allatii taasoo rafcuhaa godaalkeedaba uu ahaaday, ama rafcuhaa godaalkeedaba bihabaati nuuni, nuunta oo la sugu uu ahaaday. Halkaa marka waxay nooga dhammaaday baabkii nasbe la dhihi jiray. Aan khulaasayna marka asagana sidii baab rafca, lianna usbuucaad haysataan, waa inaad ka soo shaqaysaan. Khulaasadiisa waxay noqonaysaa nasba meeqa calaamo ay leedahay? Shan calaamo. Waa kuwa shanta calaamo: alfatxatu, alalifu, alkasratu, alyaau, xadfu nuun. Shan calaamo ma haynaa? Shanta calaamo inta dhig. Calaamadda koowaad yaa asal horta? Fatxada asal leh. Fatxada asalka ahayd meeqaa boos way degtay? Saddex boos. Waa kuwa saddexda boos: ism mufrad, jamcu taksiir, ficil mudaaric idaa dakhala calayhi naasiban. Saddexdan intay dhig marka ay fatxada degtay, saddexda amaakin baa la yidhahdaa. Fatxadii yaa ku xigi? Kitaabkaad haystaan maxaa? Alif dheh. Alifta meeqaa iyada boosay degtay? Hal boos. Asmaa'u alkhamsa, ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka, soo maaha? Halkan ku dar saddexda hore, afaraan haysanaa. Aliftiyaa ku xigi calaamaadka? Kasraa ku xigtay. Kasradii iyada meeqaa boosay degtay? Waa kee halkaa? Jamc almu'anas saalim. Axsant. Afartii hore ku darsa markaa, halkaa ku dar shan. Yaa ku xiga kasra dhinaciinan? Yaa meeqaa boosay degtay? Laba. Hal ma jirta, laba. Waa jamcu mudakar saalim iyo tathniyatu lasmaa'i. Ku darsa marka shantii hore, labadan ku dar, toddoba ma haysaa? Okay, ya yaa ku xigi? Xadfu nuun. Meeqaas dega isaga? Halka waa kee? Afcaal khamsa. Ku dar meeqawa? Sideed amaakin baan haynaa, sax soo maaha? Sideedka amaakinta ah shantii calaamaadka ku dar.
Meeqa waa? 13. 13 nasbada weyne ku dar, 14 aa laynka rabaa. 14aan haynaa baabu nasba. Baabu rafcana meeqaan hayni? 13. 13 oo baabu rafca ah iyo 14 oo baabu nasba isku dar meeqa? 20 iyo meeqa? 20 iyo ilaa 14, 27. 27aan haysanaa. 44 masalana laga rabaa, 44na laga rabaa baabka markaan joogno, baabu macrifati calaamaat alciraab. Meeqaan haynaa hadda? 27. Inta kale waxay noogu dambeeyaan baabu alkhafda iyo baabu aljazma insha Allahu tacaala. Laakiin hadda intaan soo fahma, 14 mas'alo oo ku saabsan baabu nasb iyo 13 baabu rafca ah, markay isku darsata 27. 27dan waa inaad dhakada ka soo qabataan, waa inaad soo xifdisaan. Sababta baabkan haddaad fahanta naxwada dusha lagaa dharbaxay, wax kaloo kuu dhiman ma jirto. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.